Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable, oo xilligan idinkaga imanaya stuudiyaha iyaga galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku bariidinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaa waxaa ku daawataan wararka khuseeya mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaalida. Waxaanuna waraysiya la yeelanaa haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani Canada iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani Canada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Torontohii maantana, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaan idinku soo gudbin doonaa ururka Toronto Development Association of Youth, oo loo soo gaabiyo Today, oo ah urur ay ku midoobeen ciyaartoygii cuslaaday ee dalka Soomaaliya ee horay uga tirsanaan jiray naadiyadii heer qaran, kuwooda ku dhaqan magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada, casho sharaf soo dhoweyn ah oo ay u sameeyeen guddoomiyaha ururka Today, Axmed Cabdikariim Walaayo Cantar Jeenyo, oo dhowaanahanba howlo shaqo ugu maqnaa caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Cashan sharaftan oo lagu qabtay makhaayadda caan baxday ee Mina Restaurant ee galbeedka magaalada Toronto ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha ururka iyo weliba ciyaartoyga kala duwan ee ku dhaqan magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada. Waxay ahayd madal ay ka muuqatay farxad aada u ballaaran iyo weliba soo dhoweyn ballaaran oo loo sameeyey guddoomiyaha ururka, Mudane Axmed Cabdikariim Walaaye Cantar Jeenyo. Waxaana si aada la isaga mahad celiyey ciyaarihii Somali Week ee sanadkan gabagabada ah ee 2017-ka lagu qabtay stadiumka Centennial Park ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Ciyaarahaas ay ka soo qayb galeen ciyaartoy kala duwan oo ka kala yimid mandaqadan Waqooyiga Ameerika iyo weliba qaaradda Yurub. Waxaa kale oo laga wada hadlay sidii ururka Today u abaabuli lahaa ciyaartoy iyagu booqasho ku taga caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho, lana soo ciyaara kooxaha kala duwan ee ku dhaqan dalka Soomaaliya goboladiisa iyo weliba caasimada dalka intaba. Baashe Cali Baashe, oo horay uga tirsanaan jiray ciyaartoygii heer qaran ee dalka Soomaaliya, waa afhayeenka ururka Today ee dalkani Canada, gaar ahaana magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada. Wuxuuna ka soo dhoweeyey guud ahaanba dadkii iyagu goobta isugu yimid soo dhoweynta guddoomiyaha Today, wuxuuna dadka goobta joogay uga sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ururku soo maray. Haddaba daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, xafladan casho sharafta ah ee loo sameeyey guddoomiyaha ururka Today, Mudane Axmed Cabdikariim Walaayo Cantar Jeenyo, ayaa sidan u dhacday ee daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Caawa oo ay taariikhdu tahay 26-ka November 2017, waxaa casho sharaf gaar ah aanu u sameynay anagoo ah ururka Today, Toronto Development Association of Youth, guddoomiyaheenna oo safar nooga maqnaa Soomaaliya nooga maqnaa. Ujeeddada caawa cashada intaa ayay ku kooban tahay. Waxaa si gaara ugu mahad celinaynaa maqaayadan caawa aan fadhino oo sharaf kale aad iyo aad u qurux badan oo la yidhahdo Mina Restaurant, oo mar walba oo aan barnaamijyo gaara aan qabno facilitation fiican noo samaysa. Waxaa aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaynaa maqaayadan. Tan labaad kusoo dhaweynaya walaalka U Baby oo ka mid ah guddiga ururka Today inuu dhowr kalmadood ka yidhaahdo xafladan caawa isugu nimida casho sharafka ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Runtii farxad ayay ii tahay caawo Cantar oo aan 3dii bil ugu dambeysay wada joognay Muqdisho inaan mar labaad ku soo dhoweeyo magaalada Toronto. Guddoomiye Cantar waxaan leenahay soo dhowow. Guddoomiyaha 3dii bil ugu dambeysay waxaa wada joognay isku magaalo. Runtii aad buu iga warhayey, mar walba waa is arki jirnay. Waxaan iloobi karin maaragtay galab walba anagoo meel kuwada sheekaysan jirnay oo kubadda ku wada cayaari jirnay. Marka waxaan leenahay Macali Cantar, mar labaad kusoo dhowow.
Dadka caawa aad halkan wada fadhiya oo aad ma aragtay ka arki doontaan shaashadda ee Somali Cable waa dhammaan ururka Today maamulayaashoodii yar iyo weyn. Haddana waxay ag fadhiya dhinacayga bidixda ah odaygeena noogu weynaa sportska ahaa, dhammaantiin aad taqaaniin, waxaa Wes Awbaare.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waa idin salaamay guddiga reer Today oo sharafta badan. Wallaahi warkan kuma dheeranayo. Cantar kabtankiisaan ahaa jiri, dhalinyarta cuslaatay dadkan ka celin jiray, maantana waa ka guddoomiye oo ii yahay. Waxaa taasaa farxad ii ah. Cantar waxaan ku leeyahay kusoo dhawaawo Toronto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa farxad ii ah inaan soo dhoweeyo guddoomiyaheeni ururka Today, Axmed Cabdikariim Walaayo Cantar, marna ii ahabtay. Abti, kusoo dhawo magaaladaadii, marna gurigaaga kusoo laabo. Markaa taa uga gudbo, waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo shaqadii aan soo qabanay sanadkan oo ciyaaraha Somali Week, anigoo aada ugu ammaanaya dad shakhsiyaada oo guddiga igala mida oo ay ka mid yihiin oo shaqadaa runtii inta badan ay xooggooda ayaga ay qabteen oo aniguna aan ku gacan siiyey oo aan ka ahaa volunteer. So waxaan dadkaan rabaa inaan halka ka xuso Cadde Baashi, Cali Baashi, Maxamuud Aadan Mursal, guddoomiye Muuse Cabdi Aadan, Xuseen Xaaji, Cabdirasaaq Cadare, Maxamed Geney, Faris Yo Baby, Cumarey Baarba. Marka guddiga halka wada fadhiya, inkastoo ay ka maqan yihiin dad qaarkiis sida Cali Baaba, Cabdixakiin Ottawa, Cali Muudi, asna shaqa nooga maqan. Marka waxaan leeyahay intaa ayagana in laga taga ma aha oo aan shaqada ay qabteen oo aan inaan ku garab siino wanaaggii ay sameeyeen. Waxaa intaan kasii codsanayaa in sanad walba inaan kasii horumarno, inaan ku ekaano meesha keliya maaha, inaan sii gubaabino oo wax fiican aan qabno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anoo ku hadlayo magaca ururka Today, waxaan rabaa inaan halkan u mahad celiyo dhammaan guddigii iyo ciyaartoydii reer UK ee sanadkan noo yimid ciyaarihii 2017ka, annagana ugu tagnay London. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dadkaas sidii ay noo soo dhaweeyeen oo quruxda badan leh. Anigoo isku duubaya dhammaan magacyadooda, hal hal uma sheegi karo, laakiin waxaan rabaa inaa ilaa aad iyo aad baa umahadsantiin anoo ku hadlaya magaca ururka Today. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa cashadan loo sameeyey guddoomiyahayga Cantar Jeeyo, oo ah nin taariikh sports ku leh, oona weligiisna magaalada Toronto jeclaa in sportska uu hal noqdo, dadka laisku keeno. Maxaa la lahaa, ninka keliya oo ka hadlo mar walba in ay ummadda isku imaato oo hal meel wada joogaan, ee hal meel ku wada cayaaraan. Waxyaalaha oo mataqaanaa Today iyo maxaa la lahaa ay horumar usii gaartay waxaa ka mid ah Cantar Jeeyo oo kale oo maxaa la lahaa ka tirsan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii inta groupkan halkan kasoo qayb galay oo ururka Today ah, runtii aad ayaan ugu mahad celinayaa shaqada ay soo qabteen iyo maanta inay maasha halkan isugu yimaadeen walaalkood Maxamed Cabdikariim Walaayo Cantar Jeenyo, oo ah guddoomiyihii ururka oo waddanka cabaar ka maqnaa. Runtiina ciyaaraha markii sanadkii hore aan qabanaynay oo nala joogin, laakiin sharaf ayay noo tahay maanta inaan caawa halkan kusoo dhaweyno. Arrimo qaaso inuu u baxay oo Soomaaliya aadayna. Runtii Cantar, haddaan update ku siiyo, ciyaarihii sanadkan dhacay si aad u fiican ayay noogu dhammaadeen. Wax walbana waxa waaye dhibkeedii maanan arag, oo si wanaagsan oo aad u fiican ayay wixii u dhammaadeen. Adigiina waa kaasaa, waa la socotay, mar walba taleefanaa soo diri jirtay, macnaha na oran jirtay, "War xaggee wax marayaan?" Adigana arrintaas horta aada ugu mahadsan tahay, maadaama asaas noola soo xiriiri jirtay. Runtii Cantar waxa weeye nin oo ciyaarahan cabaar kusoo dhex jiray waaye runtii, oo waddankiina magac ku lahaa. Cantar runtii aniga waxaan bartay runtii waagii uu u dheeri jiray Fiat oo ahayd 70skii, annagoo junior ah ayay isla dheeri jireen nin walaalkay, Allah u naxariistay, Maxamed Aadan Jibriil Elvis la yidhaahdo. Waagaasaan bartay oo gurigeenu imaan jiray. Marka taariikhdiisa horta runtii aaday u dheer tahay oo mid caawa halkan kusoo koobi karna ma aha. Cantar, marka waxaan ku leenahay, walaal, kusoo dhawow Toronto, adoo caafimaad qabana Ilaahay hadduu kusoo celiyana alxamdulilah. Halkaana waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Somali Cable oo ah Maxamed Cabdullaahi oo mar walba saa noola jooga.
Oo wax walba aan qabnana noo yimaada. Waxaan rabaayoo kale inaan u mahad celiyo Maxamed Geney oo isagana sidoo kale always saas noo caawina, mar walbana nala jooga, saasna sawirada u qaada, Facebookyadana soo geliya. Isagana waxaan leeyahay aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo maqaayadan aan caawa fadhino oo quruxda badana ujeedaan oo Mina Restaurant. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Axmed Cabdikariim Walaayo, guddoomiyaheena ururka Today. Waxaan ku leeyahay, Cantar, welcome to Toronto, brother.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa sharafa sida guddiga Today ay igu soo dhoweeyeen casho sharafka, aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Waxaa sharaf mudan meediyaha oo laba Maxamed aynu ag taagan yihiin, uu naga maqan yahay Maxamed Daahir, asagana inaan xusno, mar walbana na garab taagan. Marka waxaan leenahay ummad Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan diyaar u nahay inaan cayaaraha hormarino, inaan Soomaalida dhibaatadana haysata iyo ka badan iyo waxyaalaha na soo hortaagan waxaa looga baxsan karaa cayaaraha looga baxsan karaa. Cayaarahana in la jeclaysiiyo mujtamaca dhallinyarada ayay ku habboon tahay. Waxyaalo badanoo inaan qaban karno oo Soomaalida ay ka caajis aan ka nahay ayaa jiro, laakiin haddaan dadaalno aan qaban karno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marba mar kasta waxaan ka barino waa ka helnaa, laakiin waxaa la rabaa dadka inay niyo iyo niyo furnaan. Intaa aan soo gaarnay maanta waxaan ku soo gaarnay isku duubnaan iyo calool fiicnaan iyo walaalnimo iyo wanaagaan ku soo gaarnay. Waa ka badin karnaa, mujtamac kale oo ka badanna waa soo jiidan karnaa, waana keeni karnaa. Waxaan dhihi karnaa hogaansha nawada, hogaankana qabta, ayaga naftooda aan daba socon karnaa. Marka waxaan leeyahay waxaa aad iyo aad maaratan ugu hambalyaynayaa guddigii Today oo shaqada si fiican u qabtay oo marna aan ka caajisin, intii in ka badanna sameeyey. Meel kastoo la joogo Soomaaliya anoo joogana liigu ammaanayo, laydhahayo guddiga wax fiican ay qabatay oo meel kasto. Taasna waxay ku gaartay aan ku helnay isku kalsoonida iyo walaalnimada iyo jaceylkaan isu qabno ayaa ka sarrayso. Marka waxaan leenahay mujtamaca kalena inta kalena aan soo dhoweyno. Sida uu maanta Dabaashi uu noo sheegay, uu yidhi maaragtay Soomaaliya in laga marti qaaday, marka asaa kasii faalloon doono oo arrin aad iyo aad u qurux badan ay noqon doonto. Marka waxaan leenahay intaa ayaan ka badan aan samayno, aan dadaalno, aan gacmaha isqabsanno. Taladana Ilaahay haddii la saarto wax naga halaabaya ma jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye Cantar, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay warbixinta yaree gaaban iyo la socodka aad nala socotay intii cayaaraha aan ku mashquulsanayn aan ku dhex jirnay, iyo mar walba oo cayaaraha markay naga dhammaadeen xataa xiriirkii aan maaragtay guddigaagii asxaabtaada aad la samayn jirtay iyo warbixintaana siisay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Barnaamijkeena gaarka caawa ugu talagalnay in aan guddoomiyaheena ururka Today kusoo dhaweyno casho sharaf halkaas ayuu nooga egyahay. Waxaan kale oo aad iyo aad mar labaad u mahad celinayaa maqaayadan sharaf kale Mina oo noo maaragtay suurtagelisay in aan barnaamijya noocan aan ku qabsanno. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaya Maxamed Cabdulaahi, Somali Cable TV, in maaragtay mar walba asagana uu diyaarna leeyahay iyo qaybabka uu soo qaatay mid maaragtay la soo koobi kara maaha. Maxamed Ganey nin anaga naga tirsan waayo, guddigana ka mid ah, howl aad iyo aad ayuu maaragtay asagana uu hayaa, saan ayuu mar walbo wixii anaga ku saabsan Today ah uu aad iyo aad u sameeya uu u duuba. Barnaamijkeena caawa waxaan kusoo gabagabeyneynaa intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa.
Waa hagaaga, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaan soo gaadhnay gebagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto oo aad ku daawateen casho sharaf aada u ballaaran oo makhaayadda Mina Restaurant ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada ururka Toronto Development Association of Youth oo loo soo gaabiyo Today ugu sameeyeen guddoomiyahooda Axmed Cabdikariim Walaayo Cantar Jenyo oo ka soo laabtay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, dawadayaashaan aadka u jecel lahayow, intaasiyo nabadgelyo.